Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa farxad iyo caafimaad. Haddii aad nin tahay guurdoona, saddex dumara ha guursan haddii xubinkaaga taranku uu ka yar yahay 9 dhibic sentimitir. 9 dhibic sentimitir haddii xubinkaaga taranku uu ka yar yahay oo nin guurdoona aad tahay, saddex dumara ha guursani. Haddii saddexdaa dumar aad ka fursan weydo oo aad ku qasbanaadda inaad guursatana, waa inaad si laasimahoo joogta ah oo constantly aad u isticmaashaa malabka organic-ga, toonta, haddii aad heli kartana geedka la yidhaaho maga powder-ka ama ginseng-ga ee badiya hamadda ragga inaad ku darsan karto. Laakiin toonta iyo malabka dabeeciga ah ee organic-ga ayaa inta badan waxay yihiin kuwa more available oo dalkeenna iyo dadkeennu ay heli karaan. Markaa labadaasaad mar kasta si joogtaa u qaadan doontaa. Labadaasi waxay kaa saacidayaan in hamadaadu ay badato, xubinkaaga tarankuna uu xoogaysto, dhinacii sariirtana aad ku fiicnaato, oo ay kaa asturaan dhinaca gogasha iyo galmada, oo ay quwad iyo tamar iyo awood ay kugu biiriyaan, maadaama oo xubinkaaga taranku uu ka yar yahay 9 dhibic sentimitir. Haddaba saddexda dumara ee aanad guursanayn mar haddii xubinkaagu intaa ka yaraaday maxay kala yihiin? Haweeneyda kaa farta weyn. Haweeneyda kaa farta weyni waa haween noceeya? Haweeneyda kaa farta weyn waxaa la yidhaahdaa haweeneyda laba dhinac kaaga weyn, ama daahaan kaa weyn muddo badan oo 10 sano iyo wixii ka badan kaa weyn, ama kaa jidhka weyn, jismigeedu uu aad kaaga weyn yahay. Yacnihii qof dumar oo 150 kilograma, marka adigoo xubinkaagu 9 dhibic sentimitir uu ka yar yahay aada guursato, adba waad garanaysaa meeshaa inaad ku hafanayso, inaad ku dayoobayso, inaad ku dhex baaba'ayso, haweenaydiina inay meeshii wax gaadheenba inaanay moodaynin. Marka haweeneyda kaa farta weyn, ama jidh ahaan kaaga weyn ama daahaan kaaga weyn, haweeneyda ha guursanin. Haweeneyda labaad ee aanad guursanaynin mar haddii xubinkaagu uu ka yar yahay 9 dhibic sentimitir waxa weeyaan haweeneyda soo guursatay ee rag soo guursatay, nin wax ka badan, laba nin, saddex nin soo guursatay, haweeneydaana ha guursanin. Haweeneyda saddexaad aanad guursanaynin waxa weeyaan haweeneyda nin keliya soo guursatay laakiin soo dhashay ee carruur dhashay. Saddexdaa dumara ha isku guursani haddii xubinkaaga taranku uu ka yar yahay 9 dhibic sentimitir. Haddii laakiin ay kugu kaliifto arrintaasi, ay qasab kugu noqoto inaad guursato, waa inaad isticmaashaa malabka organic-ga iyo toonta inaad isticmaasho. Keliya waxay kaa caawinayaan qaab dabeeciya oo bilaa dhibaataa oo bilaa xanuuna inay xubinkaaga taranka ay u tayeeyaan, in dherarkiisa iyo balliciisa intii uu leekaa in tayo fiican ay ku xoojiyaan, awood ay ku xoojiyaan, oo markaas ay ku caawiyaan. Wasalaamu calaykum.